Bulshada ku dhaqan deegaanka Hayaamoge oo ka tirsan degmada Badhan oo ay ka jirtay biyo la'aan baahsan ayaa waxay ka mahad celiyeen ceelal ay halkaasi ka hirgeliyeen dad muxsiniin oo kala duwan, waxaana wakiil u ahayd Xaawo Axmed Jaamac Xaawo Halgan. Deegaanka Hayaamoge waxa uu ka mid yahay goobaha ugu dadka badan oo ku nool yihiin dadka reer guuraaga ah, waxaana inta badan isku yimaada dadka reer guuraaga, iyadoo halkaasi maalin walba ay u soo biyan doontaan dad aad u tiro badan. Sidoo kale ceelashan Hayaamoge ayaa maalin walba waxaa u soo aroora noocyada kala duwan ee xoolaha ee Soomaalidu caanka ku tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed, salla calaa rasuul. Hadda maanta waxaanu taagannahay meel aanu ka bilownay ceelal, ceelashaasoo ay la soo bixin dad badan oo muxsiniin ah oo maxay ahaydtay nin walba leh oo Carab leh oo Soomaali leh, maxay ahaydtay Abu Caa'id oo ay ka xanuunsan tahay binti saqiira, Allah yashfii baan leenahay insha Allah biidnillaahi kariim. Abu Caa'id iyo xuluufo kale waxaa la qoday oo lacagtoodii qoday laba ceel. Labadaa ceel, ceelkaas waa maxay ahaydtay waa afgoynay oo isagu wuxuu ahaa bilow, ceelka kale waanu hagaajinay. Marka waxaa weeyaan dadka oo baahi u qabay, booyadihii oo ka dhaansanaya, xoolihii oo ka cabaya, baahi weyn oo loo qabay dadkaas oo aada ugu xamdiyey una duceeyey ummadda muxsiniinta oo la soo baxday maxay ahaydtay lacagta xooggoodii iyo xoolahooda iyo ubadkoodaba Allah ugu barakeeyo. Intii bugta Allah yashfi, Allah ku caafiya, ku shaafiyo. Intii walwalaysa walwalka Allah kaga qaado. Aniguna waxa weeyaan, anigu waxaan ahay Xaawo Axmed. Waxa weeyaan halkan odayadii deegaanka idnala jooga, iyaguna baahidii ay u qabeen ceelka waa sheegi doonaan. Abu Caa'idna waxaan leenahay baaraka allaahu fii wa baaraka allaahu laka. Waxaa weeyaan waxaa u mowlahaa Axmed Maxamed Maxamuud Boos iyo Maama Seynab Cali Maxamuud. Marka waxaa weeyaan aad baan ugu wadiyey intii ku darsatay. Dad badan baa la soo ururiyey lacagtaa oo maxay tahay ceelashaas lagu qoday. Marka waxaan leenahay jisadiina janno Allah ka dhigo, Ilaahay jisadiina jannaha ka dhigo, Ilaahay maxay ahayd samsamkii jannaha idinka dhigo. Intii calfatay oo Ilaahay u qoro, u idmo, u amrayna baa Ilaahay baraka ha u geliyo, caafimaad iyo maxay tahay saxana ha ka heleen insha Allah biidnillaahi kariim. Hadda
Waxaan leeyahay waxaanu nahay odayaasha meesha jooga laga qoday ceelasha ay ka qoday, khayr Allaha siiye, annagoo baahi weyn u qabna Xaawo. Dadkay ka soo ururisayna khayr Allaha ka siiya. Waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Boos, Seynab Cali Maxamuud, waxaa khayr Allaha Abucayd oo ah oo ay ka xanuunsanayso gabadh, Allah caafi binta. Baahi weyn baanu u qabnay ceelka, baahi weyn baanu u qabnay, hadda welina waa u qabnaa, oo wixii wax nagu soo kordhinaya oo noo qodaya oo noo imanaya oo wax gabadha noogu soo dhiibaya, waxaanu leenahay iyadoo gabadhuna waa gabadh aamina, waa u baahannahay. Abucayd waxaan leeyahay anta alla yashaafi bintag, waad salaaman tahay. Waxaanu joognaa meel miyiga oo heja, nixnaa saxaabul heja ونحن أصحاب القلم أسمع ونحن نريد مي.
Waxa weeye intaa waxa aanu ku daraynaa dadkii ceelasha soo dirsaday oo waqafka ula niyooday oo qotay oo haddii Eebbahay waa kuu rooyahay dadka inay wax u soo saaraan ku talagalay, Ilaahay inuu iyagana ka cajar siiyo. Wixii cabay oo biyaha ka cabaya oo booyadaha iyo xoolo iyo wax waliba ay joogaanna Ilaahay dee iyagana u barakeeyo. Intaasu waa intaa. Inta labaad waxaanu ku daraynaa baahidii aanu qabnay biyaha waa helay, waa laga cabbay, booyadii baa ka dhaansaday, adhigii baa ka cabbay, geelii baa ka cabbay. Haddii Eebbahay waa kuu rooyahay, waxa weeye welina waa u baahannahay oo waxa weeyaan iyadoo naloo qoday oo aanu biyo ka helay oo ka cabnay, haddana waa u baahannahay. Tiradooduna waa saddex ceel. Saddexdaa ceel saddexdaba biyaa laga helay. Waxa weeye saddexdaba waa laga cabayaa, waa kuwa booyadu taakan yihiin, waa kuwa matoor ku rakiban yahay. Iyadoo waxaasuba ay jiraan haddana in naloo kordhiyo baanu u baahannahay. Dadkaana waxaanu leenahay Ilaahay ha ka ajar siiyo, wax khayr le Ilaahay ha ugu bedelo, intii wixii ku bukana Ilaahay ha caafiyo.
Maxamed Xasleed, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.